Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, isagoo kormeerkaasi ugu kuurgelayay qaabka ay u socoto howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda. Xubnaha mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo shaqaalaha ayuuna la kulmay ra-iisul wasaare Xasan. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa noo diyaariyey warbixintan.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku hoolan yahay fulinta ballanqaadkii la xiriiray la xisaabtanka hay-adaha dowladda, ayaa kormeer waxa uu ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, halkaasi uu kula kulmay maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mid mid u galay xafiisyada waaxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, isagoo warbixin la xiriirta siday u socdaan howlaha shaqee wasaaraddu ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo agaasimiyaasha waaxyaha, wuxuuna kula dardaarmay ilaalinta wakhtiga soo gelista iyo ka bixista shaqada. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inay ka go'an tahay ballanqaadkii xukuumadda ee ahaa bixinta xuquuqda shaqaalaha, taasi beddelkeedana uu sheegay in qof kasta looga fadhiyo inuu guto waajibaadka horyaala, taasi oo qaybka la dagaalanka qodobo ay ka midkiin musuqa oo madaxda dowladdu ay sheegeen inay xoogga saari doonaan.
Wasaarad walba iyo maamul walba oo dalka ka shaqeeya wuxuu ku khasbanaan doonaa in la hubiyo qof walba oo mushaar la siinaayo inuu yahay qof dowladda u shaqeeya. Qofkaasi dowladda u shaqeeyana xaqa uu ku leeyahay dowladda waa inay dowladdu bixisaa, iyagana marka la siiyo xuquuqdooda waa inay gutaan waajibaadka lagu leeyahay. Si haddaba taasi u dhacdo, waa inaan ku dadaalnaa ammaanada ay noo dhiibteen shacabka Soomaaliyeed. Waa inay dowladda Soomaaliya noqotaa gacan aamina oo dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan. Waa in musuq maasuqa lala dagaalamo. Waa inaan la aqbalin musuq maasuqa ka soo horjeeda dhaqankeenna iyo diinteena. Waa in qabyaaladda lala dagaalamaa. Waa in maamul xumada lala dagaalamaa. Haddii aad mushaar ka qaadato dowladda Soomaaliyeed oo aadan shaqada joogin subaxi salaadii, musuq maasuq weeyaan. Haddii qofka madaxda kuwa uu aqbalo, taasna waa musuq maasuq uu sameynaya.
Go'aanka madaxda dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda mid dhaqan galaya marka la fiiriyo habsami socodka iyo dardargelinta howlaha shaqe ee ka socda xafiisyada kala duwan ee hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha, taasi oo dhabbaa u xaaraysa in laga takhaluso ugu dambayntii musuqa, argagixisada iyo faqriga oo ka mid ah waxyaabaha la degay horumarka dalka, oo ay sheegeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qaban doonaan. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.